Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa gaarsiisay deeq kala duwan oo ka kooban raashin isugu jira bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir isbitaalka dhimirka ee Doctor Xaweeb. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay gaarsiiyeen isbitaalka dhimirka ee Doctor Xaweeb, isagoo tilmaamay in deeqdan ay qayb ka tahay barnaamijka taakuleynta iyo afurinta dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qabo, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sicir barar baahsanna uu jiro.
Barnaamijkan aan maanta halkan aan keenay wuxuu qayb ka yahay barnaamijka mashruuca bisha Ramadaan aan ugu talagalnay inaan gaarno, aan caawinaad gaarsiino inta aan isleenahay way u baahan yihiin ee bulshadeena ka mid ah. In ka mid ah dabcan baahidu way badan tahay, waxaan bixinaynana ma wada gaari karaan. Sidaas darteed ayaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, meel kastoo joogaan, ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan caawinta iyo garab istaagga inta u baahan in la caawiyo ee ka mid ah bulshadeenna, haddii ahaan lahaayeen dadka xanuunsan, dadka xabsiyada ku jira, agoonta, naafada iyo dadka danyarta ah. Macnaha aad ayay u badan yihiin dadka wax u baahan. Sidaan ognahay, abaar ayaa ka jirtay dalka waayadii lasoo dhaafay, ilaa haddana jirta. Culays badan ayaa ayadana ka dhashay. Marka waxaan aan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay mataqaana ay qayb qaataan gargaarka iyo garab istaaga ee dadkeenna u baahan in la caawiyo. Marka Doctor Xabiib, waxaan ku leenahay jazaakum Allahu khayran, aad aada u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hakaa mataqaanaa abaal mariyo dadaalkaas aad dadka Soomaaliyeed aad u samaynaysaan. Waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, madaxa isbitaalka dhimirka oo deeqdan guddoomay, ayaa ugu mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation caawinaadda ay soo gaarsiiyeen, isagoona tilmaamay in mar walba sidan oo kale ay caawin ugu helaan marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Sidaa arkaysaan, waxaan la tegaynaa raashiin fara badan oo ay bisha Ramadaan fadligeeda ay ugu tala galeen Hormuud Salaam Foundation. Waad ogtihiin heerka sicir bararka maanta uu gaaray, heerka sicir bararka maanta uu gaaray. Ramadaantii hore markay noo imaanayeen, 20-ka liitar ee saliidda waxaan ku soo iibsan jirnay $17. Maanta masiibada dhacday, $54 ayuu ka marayaa caagga 20 qaadkaa ee saliid caddayda ama saliid wax lagu karsado. Waa dareemi kartiin. Marka bukaanada inta aan ku hayno, bukaanadan waxay isugu jiraan dad free annaga aan ku hayno, free oo public ah, ilaa waa 37 bukaan annagaa iska xil saarnay, qaarna aan u garannay markii noola keenay.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Maryan Aadan Amiin, oo iyana goobta ka hadashay, ayaa tilmaamtay in deeqdan hay'adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation ay muhiimad gaar ay u leedahay dhibanayaasha isugu jira ragga iyo dumarka ee ku xareysan isbitaalka dhimirka ee Doctor Xaweeb.
Ood u jeediin xaaladooda aan isxukumi karin, gabdhaheeniyo uurle oo xanuunsan, hooyooyinkeena oo waayeela oo xanuunsan, aabbayaasheen oo baahi gaara qaba oo xanuunsan, wiilasheenni oo mustaqbalkooda aad ogeedeen sidii lagu koriyey, wax lagu baray, qaarkood dibadda loo diray, qaarkood dalkii wax lagu baray, oo haddana xanuunsan markii ay future dhisa lahaayeen oo halkaas ku xareysan. Doctoorku wuu mahadsan yahay kaalinta uu Soomaali kaga jiro. Hay'adda Hormuud Foundation waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin sidaa u caawintiin dadka aadka u liito eed u ogtihiin meelaha jilicsan ee Soomaalida laga gargaaro. Maahan in caawimaad la bixiyo magac keliya, caawimaadda meeshay aadayso waa in la ogaado inay tahay meel u baahan. Doctor, waa mahadsantihiin. Doctor Cabdulaahi, adiga gruubkaaga Hormuud Salaam Foundation. Waxaan leeyahay Doctor Xabeeb Allah u gargaaro, asaga naftirkiisa sokoraa heese, Ilaahay ha caafiyo, Allah ka kor qaado, ummaddan uu haayana Allah ugu miciino. Idinkana waxaan leeyahay kuwii ku soo noqnoqdo oo meeshaan aad u ogaada Allah idinka dhiga hay'ad ahaan.
Barnaamijkan lagu taakuleynayo dadka danta yar ayaa Hormuud Salaam Foundation waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Waxaana ka faa'iidaystay dad tiro badan, iyadoo madaxda Hormuud Salaam Foundation ay ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan wax u qabashada dadka danta yar.